Dambaan fahmoon ahaa, war waxaan yara shiicada shaw Muse Cabdalla alow maamuus baa laga maamulaa. Waxaanaad la nafistaa markaad maamuus tagto. Ee inankii reer Raaga ee reerkooda keligii ka ahaana uu yimi, ee afartii Sacad Muusena u yimaadeen, shawaa maqaaxi yaraa Muse Cabdallaaba meeshuye, maqaaxidaadan yar dee iskaga noqo. Hadda caadi da dhegaysta, isna waa fallaago Habar Jeclaayo reer Raagaayo keligii socda, waa fallaago, cid ma wato, mashiico. Isna Habar Jecluu daydeeyaya, way ogaya halkaasoo dee inay isdiidan yihin buu ogiyo. Qoladii Habar Jeclo iyo isagu waa isdiidan yihin, waagaa banaan bay kala joogaan. Ismaaciil Yarana waa fallaago, gurigiisa lagu soo shiidaayo, saqda dhaxaa gurigiisa la shiidaayo. Waa fallaago subeera wala oo jiri baa loo sameeyo, jiidalay baa shiido oo mas-uuligaa loogu xidhaa kamarado. Markuu Israa maydho dhar kamaraduu soo furaayo, wuu tuuraayo, maradu isaguna ka gubto. Waa fallaago, wixii raacaaba adigu waa gubtaan. Xisbiga shiicada qof allaala qofkii sunni iyo raalli kama ahay oo ma ogolay, laakiin marka qofku maamuus yimaado waa nafisaya. Halkaasa muraaqabkii iyo barnaamijkii iyo wixii iyo qorshayaashii iyo intii qurba joogahay dadkaasay isugu imanaysaa. Qaranka guud under foundation xagga hoose dadkani waa shiico in reality, oo qolada Habar Jeclo la yidhaahdaana dee qorshahoodu waa u xidhan yahay, waa program in yaroo shiicaa baa kasoo baxsatay. Qolada halkan la yidhaahdaana shandadaa Faysal inay ku jiraan qorsha u xidhan, qaybina waa Wadani oo waa shiico, qaybina waa Kulmiye oo way shaqo tagta. Saddexaas oo qaybsanta oo Cidagala iyagana la yidhahda. Qoladan Isxaaq la yidhahda, qabiil Isxaaq la yidhaahdaana saddex buu isaguna u qaybsamaayo: fallaago, shiico, Kulmiye shaqo tegay iyo UCID haba yaraadaanay. Habar Yonistina waan soo waayay. Habar Yonis midaysan oo reer Habar Yonis la yidhahdo meel fadhiya oo qorshe ku wada talaano, dhinac u wada socdo, oo siyaasiyiintooda wada socoto, oo dhaqaalahooda wada socdo, oo iswada berber taagan, oo sida Habara Washo oo laisdhisayo, oo oday Habar Yonis la dhisayana nag wala waan soo waayay. Haddaba maqlaysaa, Isxaaq qorshe ku heshiisana waan soo waayay. Ciidagalana waa nagii waayo, Ciidagalaba ma jiro. Waa waxa weeye qolo Udub la geeyey, qodob Kulmiye la geeyey, qolo u cidaysan oo la daguya, qolo Wadaniyo shiica, qolo muxuu ahaayey dee tegey. Reer walba shal markaa waxaa hor kacaya wax yaroo anigu berigaa u bixiyey Laata walcusa wa Manaata salisata lukhra. Laata iyo Cuse iyo Manaata salisata lukhra. Laata waa ilaahyadii benbeenta ahaa ee reer Qureysheed Carabta lacagta kaga guran jireen saadada. Markaa markan ay ka ashkatoonayaan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee adeerkii uga ashkatoonayaan, waxay leeyihin Carab oo dhan baa dhaqaalaha inaan ka yaraad adeerka u tama dhaqaalihii buu naga xidhaya. Shaw markaa Laata iyo Cuse waa beenbeeno, waa dhaqaalo yar baa lagu cunaa. Laata iyo Cusena waa maxay? Markaa nin baa soo kacay, waxna inagu Cabdi Ciise aynu nahay, madaxtooyadayna geeya, Kulmiyeeno, danteenu waa Kulmiye. Mid kaloo Cabdi Ciise baa soo kacay, waxaa odhanaya danteenu waa xisbigii Cabdi Ciise oo waa UCID. Mid kaloo reer Gabdoonaa soo kacaya, markaasuu odhanaya anigu ina Musaabees baa la yidhahdaa, aniga waxaa la yidhahdaa Nimco Xuseen Qowdhano, carruurtii reer Gabdoon baan hayaa, aniga waxaa la yidhahdaa Star of Company, aniguna reer Gabdoon baan dantooda hayaa, inaguna Kulmiyaynu nahay. Mid kalaa soo kacaya, wuxuu odhanayaa anigu waxaan ahay Gaashaanbuur oo ina dhool la yaro oo inagu Udub baynu nahay. Mid kalaa soo kacaya oo wuxuu odhanaya anigu Doctor Xuseen baanay oo Abakar Muuse aynu nahay oo Dangooni iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse waxba ma qaybsadaane, inagu waxayna goonayn u dooranaynaa wasiirba Kulmiyaynu nahay. Ciidagalaba ma jiro, waa been bashow iyada lafteeduba waa bug. Ciidagalaha la sheegayaaba waa bug, maba jiro. Oo hadday ciidagala shandada ku wada dhici lahaayeen, dee halkaa bariishka iyo 17-ka waa la iska fadhiya la dhag, sax bay noqon lahayd. Ciidagala ma jiro, Habar Yunis lama jirto, Isxaaq wax la yidhahna ma jiro. Ciidagale markaa waa nin iska daade meel kale Ciidagale soo waayey oo Habar Yunis soo waayey oo Muuse Cabdalle soo muxuu ahaa Isxaaq soo waayey. Kaad weydiisana qola maata Habar Yunis yaa tay, Ciidagale yaa tay, Isxaaq. Hadda maqlaysaa, waxaan isiri bal haddaba dadka tashkiili daanta intaan baangad lagula dhicin, tashkiilkeeda ha kuu dambeeyo. Tashkiilin Habar Jeclaana Xirsibo waa kaka baqanaya, ha isugu dhowaan. Tashkiilin Habar Yoonisana barartaa kuu dambayse, bal adigu dadkan isugu yeedhyeedho, ummaddan tashkiiliyo u yeedhyeedh. Tashkiilin Isxaaq inaa kuu dambayse, bal dadkan u yeedhyeedh.
Habeenkii baan u yeedhay 20kii xaafadda ugu xariifsanaa ee ugu waalida badnaa ee ugu shiidka badnaa ee gawaadhidayda dhibta ku hayay ee weerarka ku hayay. Maqaam baanu camiray oo waa la qayiray oo waa la nafisay. Intiinaan mala habeen yar idinka taabtaan filaya, waan laakiin idinku celinaya haysta qisada. Deetana waxaan idhi, waryaalahe, war qaran ma hayo oo dee buug khariban baan soo helay, waa buuggaan aan ururinaya, buugga cagaarnaa. War qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, Habar Yoonis ma hayo, reer Isxaaq laydhaana ma hayo, idina idinma hayee, xaggaynu u soconnaa? Waa ku yidhi ninow, saan idhi hee, ii warramaan idhi. Marka qanciya dee wixii sheega. Waa kuwa mid hadlay, waa dhow, waa 20 meelaha, mid baa hadlay. Markaasuu yidhi, aree wax ma kuu sheega? Ha, reerkanaad wata Habar Yunis? Saan idhi hee. Reerkan miyaa taqaanaa? Saan idhi maya, iiga warran. Markaasuu yidhi, reerkan Khadar Ambasador baan u shaqaynayay subaxdii 6dii subaxnimo ilaa 6dii u dambeeyey. Haye, wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Haye, codkaan ugu gurnay, guddoomiye baarlamaan baan ka dhigay, waan daalay, maan fadhiisan, waan socday, sidaan u ordaayey. Khadar wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Saani muxuu yidhi? Ma nimankaasad anigay tusaysaa? Saani Khadar muxuu yidhi? Markaasuu saan idhi, waar Khadar muxuu yidhi? Khadar Ambasador muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, lacagtayda ay soo saartay. Cirana isagoo odhan maayo lacagtayda ay soo saartay. Ha, oo guddoomiye baarlamankaad u codayso, kuyuba u gasheenoo dhalinyaro badan oo xaafadaayo idinkoo ciidagalaayoo yaa ninkuna yuu ahaa seenaan Cali Siciid. Cali Siciidna waaye, waa nin Habar Yoonisa. Haye, muxuu idinku yidhi markaa? Lacagtayda ay soo saartay. Ma kuwaasaad leedahay maantana u codee? Dee ilay nin buug cagaaran baan sitaayoo gareena. Bal hadday saaqow dhegaysto, Garxajisa idinkan dee idin danleeya, weliba dhegaysta. Buug cagaaran oo intan leeg ayaan sitaayo, Somaliland waa anigan soo waayey, qorshayaasha walaaqanna waa anigan dhex arkaya. In yaroo lacaga ii taallay ayaan isiri dadka waa la xujeeyay, bi waaye kac. Waan kacay oo waxaan galay qolkaygii hurdada, fadhigaana lagu qayilaya. Waxaan isiri baashi yar xooji. $1000kii baan soo saaray, miiska fadhiga ayaan ku tiriyey saan 1, 2, 3, 4, 5, 6, soo ma arkaysaan? Haa, waay. $1000kaa waxaa le ninka saddex markhaati oo ku dhaarta keena, iyo ninka canjalad fiidiyowa oo duuban keena, iyo ninka waxa weeye Khadar Ambasador oo intaa la ii keena. Ninka caawa kunkaa calfanayaana waa ninka Jigjiga yar taga ama xafiiskan yare calaamada Ceelgeye ee Cabdiraxmaan Solteeko leeye uu wasaaradda maaliyadda ku xiga gala weydiiyo Cabdiraxmaan Solteeko. Waa qorshe cambaign oo ololaaye. $1000kaa ninkaasaa helaya, laakiin ninka Garxajis ka dhex baadha ama reer Ciidagala laydhaa kasoo dhex helaa, kunkaa Ilahay uma calfin. Oo kaa wallaahi saddex waliya bilaahi waa kaa idin hor yaala, 20 nin baa tiino oo dhalinyaraay. Nag cid keenta waa la waayay. Hebelaaw dibaddaa loo baxay, sigaar dibadda ku dhufo, qaad, soco, wareeg, cid soo qaada waa la waayay. Nag marka waa qaxology. Cid allaale cid keenta waa la waayay. Bal adigu cid soo qaada oo keenta canjaladii waa la waayay oo waa lasoo fadhiisiyey. Yaa war adiguna, war adiguna telefoonaa laysu diray, hebelow, hebel kalow, hebel kalow, hebel kalow. Saan warkaasi Jigjiga Yar buu ka yimiye, olole cambaign buu ahaa oo waraadna. Ma nimanka Faysal Cali Xuseen cudi, ma nimanka Faysal Cali Xuseen, ma nimanka Faysal Cali Xuseen ka codeeyey baad leeda kaalay oo taageer? Saan idhi yaa waayo nimankaasi? Markaasuu yiri Habar Yunis baa laydhaa. Saan idhi haa, anna Habar Yunis ma hayo maaragta. Aniga Isxaaq soo helay, qolooyin kale oo Cabdalla Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, Isxaaq Care, Badhul Bahante. Dee anu ardayada magta lagu bixiyo reeraha halkaa ururdaya oo lakum diinakum waliya diina, qole waliba diinteeda wadato, jibaysan tahay.
Ayaan dee ogay Habar Yunis, hadii andaan ogay Habar Yunis maban dee waxaan oran lahaa waxbaad wadaaye, bal intan Habar Yunis un meel u riix riix mat wallahi ka tii Habar Yunis. Saan Habar Yunis baa idinku tiri haa. Saani war bii waay kaa isagu sharadkan uu ka baxaya, laakiin dee san uu caraysay. Saan Habar Yunis baa idinka codaysay haa. Masaan idhi adigu yaata? Markaasuu yiri reer Gabdoon. Saan adna yaatay? Masuu yiri Abubakar Muuse. Saan adna yaatay? Suu yiri Gaashaanbuur. Markaasuu waday, adna yaatay? Markaasuu yiri reer Liibaan. Adna yaatay? Waa wadaa, waa intii jufadii xaafadda way wada wadeen. Markaasaan idhi inaan dhool la yare soo muu tegin xisbigii Udub? Ha. Intaasoo dada soo muu wadan? Ha. Cali Sanyar ayuu ahaa nin Cabdi Ciisa, soo xisbigii Udub muu tegin? Ha. Ma dad la-aan buu wasiir ku helay? Soo laba wasiir may ahayn? Soo idhahdeen ha. Saan ina Muuse Abees iyo Nimco Xuseen Qawdhan, inantii badhul bahantay carruurta reer Gabdoon haysay ee iyadana baarlamaanka isla dhaceen, ina Muuse Abees ee reer Gabdoon ku sharaxayeen, iyada iyo ina Muuse Abeesna soo labadoodii wasiiru dowlad, wasiir caafimaad lama siinin? Ha. Soo dad may kaxayn oo reer Gabdoon may kaxayn Star Company oo iyaduna qandaraaska shidaalka diyaaradaha haysatay, soo iyaduna may kaxaynin oo dad may geynin? Ha. Sawina Mahdi Buubaana mu ahayn xogayihii xisbiga? Ha. Ee Wadani? Ha. Soo bar Kulmiye maaha, barhna UCID maaha, barhna kaa maaha? Ha. Waxaan kaalay ood weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu ka haystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito Udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo UCID bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatay tiri ciidagalaanu nahay, ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana, waa tii lay kaxeeye Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacaynaa, ma ku kala tegayna? Haddaan isaraxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise ee Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana, adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yidhi maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu ciidagala u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaa Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro, Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkana rag ka kaxaysanayeen oo Udub iyo Wicid la kala geynay, Udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Hadda halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis wax la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakar Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil waa walaalo, isku sheer maaha. Annagu reer Ceerigaabaan, Muuse Ismaaciil baana, wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalle Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugullaanu nahay, ku caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqo.